Waxaana wanaagsan gebi ahaantiinba daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda oo hadaan oo kale ka daawataan janalka Gobsan TV. Qodobada ugu door karoon aad ku daawan doontaanna waxaa qeyb ee ka noqonaya meydadkii ugu badnaa oo hor leh oo laga soo saaraya dhismayaasha, khasaaraha dhimasho iyo dhaawac qaraxyadii shalay oo xadka dhaafay, isbitaalada magaalada Muqdisho oo buux dhaafay xilli bukaanadii dhulka waran yihiin oo lagu dabiibayo, madaxda dowladda oo 9 saac ku dhowaad iska faraxsanaa dhoola caddaynaya xilli boqolaal Soomaaliyeed dhimasho iyo dhaawaca jiraan. Maxay shacabku saaka u tabayaan Farmaajo iyo sidoo kale Xasan Cali Kheyre oo meel walba looga hadal hayaa sida ay uga qayb qaateen gurmadyadii waaweynaa ee qaraxii Zoobe, Al-Shabaab iyo Daacish oo hal magac loo bixiyey iyo fadwo laga soo saaray magaalada Muqdisho, dowladihii ugu waaweynaa dunida oo ka tacsiyeynaya musiibadii qaraxyadii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo saacado badan kadib booqday goobtii ay ka dhaceen qaraxyada, amaro culusna ka bixiyey. Haddaba qodobadaas iyo qodobo kale ayaad kaga bogan doontaa barnaamij wareedkeena, balse marka hore daawada waxaa kaa codsanayaa inaad janalka subscribe taabato, muuqaalkan like dhahdo oo aad u sii sheergarayso saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada. Mar weliba waxaan u taagannahay daawada inaan kuusoo gudbino xogtii ugu dambeysay iyo sidoo kale warar xaqiiqda ku salaysan, annagoo ku baahayna halkan daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa. Waa maalinimo Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 30-ka bisha Oktoobar sannadda 2022. Waxaad kusoo dhowaataan qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Waxaa weli soconaya gurmadyo xooggan oo loo fidinaya dadkii ay waxyeeladu ka soo gaartay qaraxyadii xoogganaa ee shalay ka dhacay isgoyska Zoobe, gaar ahaan Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare, iyada oo si weyn looga howlgalayo goobihii oo qaraxyadan ka dhacay. Waxaana halkaasi ka soconaya in meydad hor leh oo tiro badan laga soo saaraya dhismayaasha, kuwaasi oo uu qaraxa xooggiisa ay soo dumeen dhismayaashii ugu waaweynaa ee ku yaalay agagaarka Zoobe. Waxaana xalay ilaa iyo haatan socda baadigoobka dad badan oo lagu la'yahay qaraxan, kuwaasi oo lagu sheegay tiradooda in ay ku dhowdahay 30 qof. Khasaaraha dhimasho iyo dhaawac ee qaraxyadan ayaa xadka dhaafay, iyada oo mar weliba ee lasoo tebinayo in ay sii korortay. Dhaawacyadii ayaa xadka dhaafay, iyada oo magaalada Muqdisho isbitaalada ku yaala ay gebi ahaanba buuxsameen saalooyinkii bukaanada loogu talagalay, xilli bukaanadii la geeyey isbitaaladaasi ee qaraxyada ku waxyeeloobay ay dhulka waran yihiin, iyagoo halkaasi qaarkood lagu dabiibayo, halka qaarkood isbitaaladii inay buuxsameen loo sii wareejinayo isbitaallo kale oo ku yaala magaalada Muqdisho. Xaalka ayaa ah mid aada u xun xilli magaalada Muqdisho ee bulshada ku nool qeybaheeda ugu badan uu qaraxan saameeyey, taasi oo ka dheehan karta khasaaraha xooggan ee uu qaraxyadan geysteen. Haddaba waxaa soconaya gurmadyadii ugu xoogganaa, taasi oo loo sameynaya dhaawacyada ay waxyeeladu ee kasoo gaartay qaraxyadan, iyada oo si weyn loo baadigoobayo dhiigga noocyadiisa kala duwan oo la doonayo in lagu badbaadiyo dad badan oo halis ee ugu jira in ay dhiig la'aan u geeriyoodaan. Daawadayaal, wixii xoga ee ku soo kordha mar weliba khasaaraha ee qaraxyadii ka dhacay magaalada Muqdisho ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Waxaa si weyn ee saakay baraha bulshada iyo Soomaalida meel weliba joogtaba qabsaday ee sawirada ee ku aadan madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale Xasan Cali Kheyre, iyaga oo markaasi qeyb weyn ka qaadanayay xilligaasi qaraxii weynaa ee ka dhacay Zoobe, iyagoo qeybta ugu xooggan ee gurmadyada xilligaasi ee qeyb ka ahaa ee dhiiggii ugu badnaana shubayay. Dadka ayaa sheegay inay si weyn u tabeen labadaasi mas-uul oo ay doonayaan in Xasan Sheikh iyo sidoo kaleeta Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre.
In ay tagaan isbitaalada oo ay dhiig shubaan si ay u dareemaan xaaladda ee ka jirta isbitaalada iyo sidoo kaleeto dadka ee aadka u tirada badan ee waxyeeladu ay ka soo gaartay qaraxyadan. Dhanka kaleetana, madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa 9 saacadood kadib waxa uu booqday goobihii ay ka dhaceen qaraxyada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray goobtii ay ka dhaceen qaraxyada ee isgoyska Zoobe ee magaalada Muqdisho si uu ugu kuur galo baaxadda dhibaatada xooggan ee ka dhalatay qaraxyadii kooxda Al-Shabaab ay shalay ka geysteen halkaasi, kuwaasi oo dhimasho iyo dhaawac ay ku noqdeen dad badan oo shacab ah. Madaxweynaha oo booqday burburka dhismayaasha, masaajida dumay iyo goobo ganacsi, qaraxyadan iyo halista ee ugu weynaa oo ay u geysteen iyo sidoo kale khasaaraha, wuxuu ku tilmaamay in weerarkan in uu sababay dhimashada ee boqolaal ee qof oo ku geeriyootay iyo sidoo kale boqolaal kale oo ku dhaawacantay. Waxaana xilligaasi lagu dukanayay masaajidka ee u dhowaa goobta ay qaraxyada ka dhaceen dad xilligaasi ee gaaraya tobanaan qof oo masaajidka ee lagu tukanayay. Dhacdooyin naxdin leh ayaa laga diiwaan geliyey qaraxyadan ee isxigxigay ee shalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Dadkeennan ee la xasuuqay ee birmageydada ah waxaa ku jiray hooyooyin ilmahooda dhabta ku haysta, aabayaal xaalad caafimaad u socday, arday waxbarasho loo soo diray, ganacsato la daalaadhacaysa nolosha qoyskooda, macallimiin iyo dhaqaatiir u adeegayay dadkooda. Qofka intaas xasuuqay maxay tahay ee qiilka uu u haysto, diinta uu daliishanayo iyo dadnimada uu sheegan karo? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay, waxaana uu sidoo kale faray xukuumadda in gurmad caafimaad oo deg deg ah ay u fidiso dadkii dhaawacyadu ay soo gaareen, qaarna ay xaaladooda cuslaatayna loo diyaariyo gargaar caafimaad, si deg degana ay ugu shaqeyso isku dubaridka gurmadka shacabka Soomaaliyeed ee ka murugeysan xaaladda adag. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaana ugu baaqay dhammaan dadka Soomaaliyeed in ay u istaagaan samata bixinta dadkooda ee ku dhibaataysan ee qaraxyadan, loona midoobo sidii gurmad iyo daryeel ay u heli lahaayeen qoysaska, ubadka iyo waalidiinta ay inoo ka tageen muwaadiniintii ku shahiiday ee qaraxyadan ee murugada leh. Sidoo kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhinaciisa uu joogo wasiirka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Faarax Sheekh Cabdiqaadir ayaa sheegay in dowladdu ay waxbarasho bilaasha siinaysa dhammaan ubadka Soomaaliyeed ee waalidiinteedu ay ku dhinteen qaraxyadii ka dhacay dalka. Madaxweynaha ayaana Alla uga baryay dhammaan muwaadiniinta ku shahiiday qaraxyadan inuu fadhigooda ee ka yeelo Jannatul Fardowsa, intii dhaawacyada ahna uu siiyo caafimaad degdeg ah. Dhanka kaleetana, dowladaha ee dunida ugu waaweyn ayaa ka tacsiyeynaya musiibadii qaraxyadii waaweynaa ee shalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Abshir Cumar Jaamac ayaa kulamo duceedyo la yeeshay, waxa uu kula yeeshay magaalada Algiers, kaasi oo socday kulankan loogu gogol xaarayay shir madaxeedka Carbeed ee 31aad. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda Ciraaq Fu'aad Xuseen iyo qaar kale oo dhigiisa ah oo ay ka mid yihiin wasiirada arrimaha dibadda dalalka Suudaan Ambasador Ali Sadiiq Ali, Libiya Doctor Najlah Elangush, Falastiin Doctor Riyaad Al Malki iyo Sheekh Khalifa bin Ali Al Harti oo ah agaasimaha ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Saldanadda Cumaan u qaabilsan arrimaha diblomaasiyadda. Kulamadaasi ayaana loogaga hadlay xiriirka ee laba geesoodka ah iyo siyaabaha lagu xoojin karo, iyadoo qaar ee ka mid ah mas-uuliyiinta dalalka Carbeed ay ballan qaadeen in dalalkooda ay ku daweyn doonaan qaar ka mid ah qaraxyadii ee shalay dadkii ku waxyeeloobay ee ka dhacay isgoyska Zoobe ee magaalada Muqdisho. Wasiiradaasi iyo mas-uuliyiinta Carbeed ee ka qayb galaya kulanka ayaa tacsi tiiraanyale u diray ehelada dhibanayaasha.
Weerarkii lagu qaaday wasaaradda waxbarashada oo ku taala agagaarka Zoobe. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa u dambeeyay barnaamij wareedkeena. Haddii aad nala soo gaartay qeybtan, daawade, waxaa kaa codsanaya inaad channelka subscribe taabato, muuqaalkan like dhahdo oo aad u sii share garaysa saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada. Mar weliba waxaan u taaganahay, daawada, inaan kuusoo gudbino xogtii ugu dambeysay iyo sidoo kale warar xaqiiqda ku salaysan, annagoo ku baahina halkan daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa.